Calaykum daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan dunida, kusoo dhawaada barnaamijkii Aragtida Siyaasiga ee toddobaad walba aad hal mar ka daawan jirteen telefishinka madaxa bannaan ee Somali News TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Boorama. Iyadoo daawadayaal barnaamijkan aan toddobaad walba kusoo marti qaado cidda aan isleeyahay barnaamijka way la hadli kartaa, iyo sidoo kale weliba siyaasiyiinta kala duwan ee kusoo bandhigaya barnaamijkan Aragtida Siyaasiga aragtidooda. Toddobaadkan waxaa barnaamijka marti iigu ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka magaalada Boorama, waa Xildhibaan Bade Muuse Gaafane. Waxaan ka wareysanayaa bal aragtidiisa siyaasadeed iyo weliba maanta golaha deegaanku halka uu taagan yahay. Xildhibaan, kusoo dhawow barnaamijka. Waan kartay. Bade Muuse Gaafane waa xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka magaalada Boorama, si weyn baa loo aqaanaa. Bal macnaha xildhibaannimo maxaad u taqaantaa, Badow?
Markaynu qeexno Amaan define gareyno, waa mas-uuliyad weyn, waa qof xil sida, xilkaana intuu doonaba ha la egaadee.
Xildhibaannimo maxay tahay?
Dee kulleyto Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Kullukum raaci wa kullukum mas-uulun can raaciyati." Marka waa mas-uul, waana mas-uul u idman. Marka la idhahdo local government oo kale amase majlis maxalli, waxa weeyaan annaga oo kale waxaan nalooga baahan yahay inaanu mas-uuliyaddeeda marba capacity-ga intay saameyn karto aanu ku samayno. Degmada la idhahdo Weeraar ilaa iyo Garbihaar oo duleedka Wajaala. Marka masaafadaas masaafo ballaaran weeye, waxaana xarun u ah oo meesha ugu weyn inaan ka howlgalno oon wax ka qabanno wixii karaankayaga laga maarmaana ay tahay degmada Boorama. Marka waa mas-uuliyad weyn.
Waan gartay. Badow, bal maanta golaha deegaanka magaalada Boorama halka uu taagan yahay wax iga sheeg.
Walaahi golaha deegaanka Boorama waa laga warqabaa xaalkiisa. Wuxuu la mid yahay golayaasha deegaanka. Waxaa laga yaabaa inay saameeyaan ama se halakeeyaan mararka qaarkood midiyaha oo si dadban loo isticmaalo. Waxaan aaminsanahay golaha deegaanka degmada Boorama laga laba meelood marka saddex meelood loo qaybiyo, laba meelood inay shahaadada ka ugu yaraa uu diblooma haysto, ama jaamacadda Camuuda ka qaato ama jaamacad kale ha kala yimaado. Qaar waxay haystaan lix lix sannadood, qaarna waxay haystaan afar afar sannadood oo shahaada, ama dhaqaale ha bartaan ama law iyo shareeca ha bartaan ama education iyo waxa ha bartaan. Waa dad aqoon laan odhan karaa, laakiin midda saamaysa waxay tahay waayo aragnimo badan oo horeyna nolosha u sii lahayd. Waa dad da'yar, waxayna ku cusub yihiin saaxada siyaasadda. Taasi baad moodaa inay waxoogaa saameynayso iyo hujuun, waxaan ugu yeeri kara hujuun oo uu ku hayo miidiyaha oo si dadban ay u isticmaalaan dhalinyarada ka shaqeysa gobolka degmada Boorama.
Waan gartay.
Way soo bandhigaan inta badan mar walba intooda baad aragtay. Wax kasta oo jira wuxuu leeyahay positive iyo negative. Marka inta badan ma soo qadimaan waxqabadka iyo waxyaabaha fiican iyo waxyaabaha hirgalay, laakiin waxay ku hodashadaan marba ciday is yidhaahdaan way suuro gali kartaa dhanka sideka xun ee negative.
Badow, inta golaha deegaanka magaalada Boorama uu jiray, maxaa la taabsan karaa inuu qabto maanta aad ii xusi karta?
Waxaa la qaban karaa, waxaa lagu sameeyey iskuulla dib u habeyn baa lagu sameeyey, repairing baa lagu sameeyey iskuullada qaar. Waxaa lagu sameeyey, maad aragtay, MCH waa la sameeyey. Iskuullada qaar qalabayn baa lagu sameeyey. Waddooyinka magaalada dee maad maqnayn oo dee ina Cumar way joogtay magaalada, dee indheheennu way arkayaan. Waxaanu aaminsannahay maanta haddii aan ka tago golaha deegaanka maanta oo maad aragtay siyaabo fara badan baa looga tegi karaaye, inaan ku faani karno inaan wax qabano, laakiin kolleyto dee waxbaa naga sibqay. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inaan xagga dambe ka hagaagsanaan doonto.
Waan gartay. Had iyo jeer bulshadu waxay idinku aanaysaa, Badow, inuu musuq maasuq ballaaran ka jiro golaha deegaanka magaalada Boorama iyo xafiiska dowladda hoose magaalada Boorama looga taliyo, hadday noqoto dhanka dhaqaalaha, hadday noqoto dhanka howlqabadka. Bal xildhibaan Bada aragtidiisu maxay tahay?
Ma aaminsanin musuq maasuqa. Waxaa annaga naga jira waysaaq, laakiin musuq maasuq naguma jiro.
Waysaaqu waxa weeyaan xaaladda siyaasadda ee golaha deegaankoo degila, marba cidi ay sababa u tahay, mar golu sababa u noqdaan, mar fulintu sababa u noqoto, mar meelo kale ah laga soo ataago. Laakiin wax musuq maasuqahon odhan karno ciddaasaa waxaa musuq maasuqaysa, anigu horta midaan ahay ma aaminsani. Dee degmadeenna wax soo saarkeedaaba iskaba koobanba iyo qaabka dadka wax looga soo saaro. Markaa siyaabo baahsan inay wax lumaan way dhici kartaa, way bulshada ku dhex baaqdaan, laakiin waxaan jeclahay inaynay jirin wax musuq maasuq ladhaa, laakiin waysaaq siyaasadeed baa jira.
Waan gartay. Inta badan khilaaf baa idinka dhex yimaada 21-kiina xildhibaan ee golaha deegaanka magaalada Boorama. Waa khilaaf soo noqnoqda had iyo jeer. Markaad soo xalisaan eed gabagabada soo gaadhaano, ma sheegtaan halka uu ka unkumada khilaafku. Maxaa la is oran karaa golaha deegaanka magaalada Boorama had iyo jeer khilaafka yimaada halkee?
Waa isla jaanqaad la'aanu, annaga isla jaanqaadi kari la. Hore waxaa kugu soo sheegay inay dadkani dad aqoon liyo ay u badan yihiin, saddex meeloodoo laba meelood, inta kalena ay kulley wax ku filan oo aqoona sidato.
Waan gartay.
Laakiin qof waxaan hore ugu soo jiri jirin ayaaban kuba jirinba meesha.
Laakiin bulshada qaar baa tiraahda golaha deegaanka magaalada Boorama waxaa faragelin toosa ku leh xafiiska maamulka gobolka, oo golaha deegaanka iyo xafiiska gobolka ay kala madax banaayin. Arrintaa maxaa ka jira?
Wada shaqayn baa naga dhaxaysa barasaabka gobolka. Waxaanan aaminsanahay barasaabka gobolku dee waxqabad ballaaran oo indhaheenu arki karaan inuu gobolka ka sameeyey. Waxaana si kale u turjumaa kolba mas-uulka golaha deegaanka ugu sarreeya markay xilligay kala hadhayeen dhawaato ayuu dadka indhahooda si kale ugu dhigaa. Dadkan hadalkaagana soo celinayso, dadku waxay leeyihin, dadku waxay leeyihin, dadka haddii ay miidiyaha looga gudbiyo dhinaca wanaagsan, wax wanaagsan bay dadku daawan lahay, laakiin haddii mar walba looga gudbiyo dhinaca xun, waxaa xun bay dadku daawan lahay.
Waa si wanaagsan. Kulamada golaha deegaanka ka dhaca, dadku had iyo jeer waxay aaminsan yihiin inay ka hooseeyaan kulamooyinka ka dhaca ee golaha deegaanashada kale ee degmooyinka ama gobolada ay Somaliland ka kooban yihiin. Maxaa arrintaas sababaa la is oran karaa, Badi?
Dabcan waanu ka kal fadhiya yarnahay baa laga yaabaa degmooyinka qaarkood. Kalfadhigana goluhu hadduu dalbado iyo hadduuna dalbanba, waxa suuro geliya waa marba cidda shirguddoonka u ah golaha deegaanka, marba maayarka jooga. Marka waxyaabaha suuro gelin kari lahaa dee mas-uulka hawshaasi khusayso ayaa la weydiin doonaa, insha Allahu taala.
Waa si wanaagsan. Had iyo jeer waxaa la yidhahdaa golaha deegaanka magaalada Boorama mooshin quutayaal. Keliya hawsha ay qabtaan waa mooshin inay keenaan, inay qof xilka ka xayuubiyaan, laakiin howlqabadkii kale looga baahday xildhibaanada iyo weliba golaha deegaanka iyo weliba dowladda hoose dib bay uga gurtaan hawshaas. Arrinta maxaa ka jira, Badow?
Kolleyto hadalkaaga waxa way ka jiraan, waxna inayna sidii loo baahnaa iigu muuqan baan u arkaa. Horta moshinku dee waa sharci oo meerku amase fulintu markay wixii goluhu isku ogaayeen dhinac marto, dee mooshin baa laga keenaya.
Sababta loo keeni karaa?
Sababta loo keeni karaa waa anigan kuu sheegayo, markii wixii goluhu ku shaqaynaya waxaan ahayn ku shaqe ay fulintii inay ku shaqaysan doonto, dee mooshin baa laga keeni karaa. Laakiin wada shaqaynta bini aadamka horta isku capacity ma isku aragtina ma wada ah, isku kartina ma ah. Waxaan anigu aaminsanahay haddii degmadeeda inay shaqo ka socoto la doonayo inaanan hor joogsanayn. Waxaanan aaminsanahay haddii ay hoggaanka fulintu ay doonto inay shaqo wanaagsan qabato inayna cidina ka baajin karin, waayo systemkaaba la shaqaynayaba.
Si wanaagsan.
Marba maayarka jooga systemkaa caawinaya, xildhibaanada ka soo horjeedana ilaa ay shuruudaha soo buuxiyaan systemkaa diiday, waayo dal baynu ku noolnahay dee aqoonsi weyni ka maqan yahay, laakiin shuruudihii dalnimo oo dhan wax badan ka buuxiyey. Marka waa waxyaabaha ay miidiyuhu dadka u gudbiyey ee lagu celceliyey, celceliyey, celceliyey. Marka haddii wax kale lagu celceliyo amase wax badan oo qabanaynaa aad tusi lahaydeen, dadku waxay kusoo noqon lahayn xaqiiqada.
Waan gartay, Badow. Had iyo jeer media had hadal haysa. Waxaa jirta oo kale xilligii Salamaan Xasan Xadi uu ka tegay maayarnimada magaalada Boorama ee golaha deegaanka aad mooshinka ka keenteen iyo xilligan aad ka keenaysaan maalmaha hadallada jira Maxamed Xuseen Madhane, muddo kooban baa u dhaxaysa. Maxaa saluugteen oo jirood maanta bulshada usoo bandhigi kartaan? Ilaanay idinka inaad wax soo saartaan oo bulshada kusoo bandhigtaan ayay miidiyadu ka qayb qaadataa in bulshada wax la fahansiiyo. Maxaad saluugteen?
Waa Maasan tahay, halkan kuma qodobayn karo kow iyo laba iyo saddex ma odhan karo, laakiin mooshinkii laga gudbiyey barasaabkuna qabtay wasaaradda daakhligana la geeyey uu yahay eedeymihiisa waad helaysaa.
Wax cad oo bulshada loola hor keenan kara ayaad ku haysaa moo filaya, Maxamed Xuseen Meedhane?
Eedeymaha wuxuu leeyahay wuu leeyahay, wuxuuna lahayna maba laha.
Waa si wanaagsan. Cashuurta cusub ee la kordhiyey golaha deegaanku keeneen, arrintaa halkeed ka keenteen? Masalna may ku leedahay hawshan aad Maxamed Xuseen Meedhane maxay ku eriyeysaa?
Anagu Maxamed Xuseen Meedhane haba yaraatee wax shaqa ah uu qabanayo oon ha qaban leynay ma jirto. Waxaan u malaynayaa inaad ii banaynayso xildhibaanada mooshinka sida.
Maya.
Dabcan waana sidaa.
Maya.
Isig waxaan kuu sheegayaa, Maxamed Xuseen annagu xilligii mooshinka laga ka aan qornay shaqadaan soo wada qabanay, shaqadii abaaraha oo xilliga isaga iyo barasaabka wada shaqayn fiican ka dhexaysa. Barasaabku markii uu ku dhawaaqay, anigu gurigaa fadhiyay maalintii aan qayladhaantiisii maqlay, gurigaygaan ka booday aroornimadii baan halkii, habeennimadii baan golihii is abaabulnay, halkii baanu ka soconay. Marka waxaa kala laba ah systemka iyo siyaasadda oo la isku diida saaxiibtinimadan oo dhaawacayso. Ani waa walaalkay, wanaag badan baanu hayaa, isna sidoo kale weeyi. Laakiin haddii lagu soo dadka loo sheego in shaqo lagu eryayo, shaqo laguma eryayo.
Bal hay cashuurtan cusub eed soo kordhiseen, bal anigana wax iga sheeg, bulshadana wax u sheeg.
Cashuurtu markaa dee cashuur way badan, tacriifadaan kordhinay, laakiin adigu inaad mid mid calaamadiso ayaa fiicnaan lahayd. Weli waxay sharci u leeyihiin degmadooda, iyagaa u cashuur dejiyayaala iyo shuruucdaas habka hanaanka siyaasadeed ee lagu dhaqayo iyagaa u samaynaya.
Waxaa jirta
Markaa dee ma garan karo taad adu doonayso inaad wax ka ogaato.
Taan doonaya waxa weeyaan, maalmihii ugu dambeysay intaan khilaafkan dambe soo noqday, waxaa jirtay cashuuray ka wada cabanayeen dadweynaha reer Boorama oy lahaayeen cashuurtii hore golaha deegaanku naga qaadi jireen ayaa la kordhiyey, ta kale cashuur cusub oo bajaajyada iyo gaariyaasha kale maarkatuuyada lagu soo kordhiyey baa jirta.
Horta wixii horta dalkan waa dal, saan horeba kuu sheegay, min madaxweyne ilaa halka ugu hooseysa maamulkiisu toosan yahay. Waxaan dastuurka iyo hanaanka siyaasadeed ee dalkani leeyahay ka baxsanna golana ma keeni karo, cidina ma keeni karto.
Haye.
Waxaanu anagu keennay wax shuruucda dalka waafaqsan, laakiin waxa hanaanka loo gurayo unbaa laga yaabaa dadka qaarna inay si u saluugaan, qaarna inay biniaadamku way kala aragti duwansaan horeba kuu soo sheegay, laakiin wax dadka ku deelqaafa manu keenin baan aaminsanahay anigu.
Bas wanaagsan.
Manu keenin.
Kulankii ugu dambeeyeed Badow yeelataan eed iskugu timaadaan, haa, maxaa dhaxalgala ood ka haysaan ood ii sheegi kartaan maanta?
Kalfadhigii wallaahi kalfadhigaasi waxyaabaha aniga iga hor keena bay ka mid tahay. Maayir Meedhane walow muddo dambena aan la sii shaqeeyey kalfadhigii kadib, waxay ahayd iminka dee inaan dhowr kalfadhi fadhiisano, laakiin macalasaf hal kalfadhi baan fadhiisanay. Halkaa kalfadhi waxyaaba fara badan baa ka soo baxay, waxyaabaanu xasuusan karno oo kalfadhigaasi waxyaabihii lagu ansixiyey ka mid ahaa isku shaandhayntii guddiyada, cashuuraha iminka aad carabka ku dhufatay, inay labadaa shay ka hana qaadaan baa dhici karta. Laakiin waxyaabihii kale oo ay maamul dadejintu ka mid ahayd imay hana qaadan. Inuu waxyaabaha kalfadhiga lagu ansixiyaa hana qaadana fulintaasi wuxuu noqonaysa iyo inuu hana qaadan.
Kulan kastood iskugu timaadaan Badow, howlahaad qabataan inta ugu badan waxaa la yidhaahdaa golaha deegaanku waxay asaangareeyaan ama ay caddeeyaan ay ku dhegaan waxyaabaha ay budget ku heli karaan, ay lacag ku heli karaan, laakiin howlqabadka la taabsan kara ee bulshadu ka horumarayso ama degmadu ka horumarayso xildhibaanadu way isdul marayaan. Bal arrintaa maxaa ka jira Badow?
Anigu eedaas anigu ma qabo. Degmadeenna waad ogtahoo dee horta meelo fara badan oo mashaariic ka soo galaan dee male, airportkeeda ma shaqeeyo, kastankeeduna waa kastanka Gareecada ku yaal, kastan kale male. Wasaaradda ganacsiga dee maamushiya maaliyaddiiba hoostigtaa. Haddaanan khaldanayn waxaan u malaynayaa aan kuu saxee inaad ka hadlayso lacagtii gunnada xildhibaanadu inay biirsadeen kalfadhigii u dambeeyey.
Si wanaagsan, dabcan, haa.
Kalfadhigaa u dambeeyey fulintana wuu u biirayey, golahana wuu u biirayey, waayo miisaaniyaddiiba waxaa laga dhigay 11 bilyan. Annagana waxaan ugu nimid, haddaanan khaldanayn, 5 bilyan ayaan ugu nimid. Markaa de xilligii gunnuhu golihii naga horreeyey markay 5ta bilyan ahayd, dee sidii ahaan maayo, miisaaniyaddu raacaya.
Si wanaagsan.
Intaa uun baa laga yaabaa in dadka loo buunbuuniyey, wax badanna anu uma arko oo maad aragtay sidaa la iskugu sii Amase qof mas-uuliya uu kusoo celceliyo amase wax miidiyaha laga warfiyo uma arko.
Waan gartay.
Miisaaniyaddu may raacday, taasina mabay suuro gelin ilaa imika.
Maalmahan bada waxaa la sheegayaa mashruuca JPLG-ga in degmada laga hayo. Arrintaa maxaa ka jira?
Wallaahi arrintaasi maayarkaa laga weydiin waxa, waayo anigu waxaan jecelahay Boorama halkii 40 sano gaadhay inay imika soo noqoto. Nin jecel may inay Boorama hana qaado oo ay wanaagsanaatana. Dee aniga inaad garanaysaan u malaynayaa golaha ka hor dee maan waxaan isku soo hantaaqay. Dee waxa weynaa Boorama geliyo maaragtay kartidayda iyo maskaxdayda inaan ugu shaqeeyo ahayd. Marka baaqaas ka soo yeedhay, ka soo baxay JPLG-ga, aad iyo aad iyo aad baan uga murugeysanahay. Haddeertana madax gobolka u dhalatay ayaa u guntatay, shuruudo badanna waa wax badanna waa lagu
Ma la is oran karaa khilaafka badan ee golaha deegaanka iska qabsiga 21 xildhibaan baa yaa arrintaas saameyn ku leh in la hakiyo xafiiska?
Anagu Waa dhowr hay-adood oo dee isku tegey hay-adahani. Anagu markaa intoon codsi u qorno odhan mayno dee naga reeba.
Laakiin haddii golaha deegaanka waxaa la yidhahday jeer way qolo iska qabsi badan, markaa mashruuca haddiiba la keeno, budgetkaa la keeno, meel ma gaadhsiinayaan?
De yaa maamula? Shuruudaha cidda buuxinaysa waayo?
Waxa weeyaan
waa systemka shaqaynaya, cidda ku shaqaynaysa waa fulinta dee.
Waan gartay.
Xildhibaanadu war buu mahayaan.
Waa si wanaagsan. Maxaa laga bartaa siyaasadda la is oran karaa intaad ku jirtay?
Siyaasaddu weji badan tahay, aad bay weji badan tahay. Dabcan waa adduunyo cusub. Qofku markuu anigoo kale, weliba miskiid oo kale, iyo dadka ka imanaya ee aniga inay soo eeganayaan laga yaabo, waxaan u sheegaya inay magaalo cusub kusoo socdaan.
Waa si wanaagsan.
Laakiin ay u baahan tahay inuu qofku isjiro.
Waan gartay.
Isjiro.
Howlqabadka ka jira degmada Boorama, weliba xafiiska dowladda hoose, ma oran karnaa Badow waxay kooto ugu xidhan tahay maamulka gobolka, ninka mas-uulka ka?
Ma aaminsan.
Dadka qaar baa laakiin saa idhaahda.
Waa isku aragti maha biniaadamka.
Waan gartay. Maxaa maanta mashruuca golaha deegaanka magaalada Boorama hor yaala, Badow?
Wallaahi hawl badan baa noo taala, laakiin horta inaa kalfadhigaa la qabtaan hor yaala.
Inaad mooshinka keentaan.
Kalfadhiga ma uu yaalaa, moshinku waa la hayaa, laakiin in la qabto ee dhiidmayna aynu ka wada qayb galno.
Howlqabad kale oo golaha deegaanka hor yaalo bulshada aynu ansixin karnaa oo maanta u sheegi karnaa ma jirto mooshinka?
Kalfadhiga cusub Kalfadhiga cusub wixii lagu soo kalfadhigii hore wixii lagu soo saaray wax badan kama qabsoomin. Marka mooshinkani ama uu ku badbaado saaxiibkay Maxamed Xuseen ama uu ku tago ee lagaga qaado xilka.
ama uu ku fulgalo Si wanaagsan.
Kalfadhiga dambe la iskugu yimaado ayaa wax cusub laisla asangarin doona.
Taasaad mooshin Waan gartay. Siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland halkay taagan tahay maanta waan ognahay, bal aragtidaada ka waran.
Somaliland waa meel hana qaadaysa. Dabcan waxayna u socotaa si fiican.
Waan gartay.
Waxaana dadka hanaqaadsiiya, sidaan horeba kugu sheegay, marba system ka jira. Systemku system fiican weeye. Laakiin dadku waxay dhaliilayaan oo in badan ay weydiinayaan waftida meel loo diray heshiis soo galaysaaba waa beesha dhexe. Xabaddaasi baa moodaa inay lugta hayso horumarkeena ka dal ahaan siyaasadda arrimaha dibadda.
Waan gartay.
Markii ugu dambeysay dadyoogii tegay waxaa la lahaa waa beel kale hata oo wax doonaysa, laakiin dalkeenu rajo badan baan ka qabnaa inuu horumar fiican ka gaadho siyaasadda arrimaha dibadda.
Waan gartay. Suluuga siyaasadeed ee goboladan ka jira, gobolada Awdal iyo Salal, bal aragtidaada maxay tahay ee ku saabsan, hadday doonto wasiirada, hadday noqoto madaxtinimada, gebi suluuga siyaasadeeda ka jira?
Nolosha gebigeedu waa sulug.
Waan gartay.
Ma sulug la-aanayso noloshu. Laakiin dee horena waan uga hadlay, iminkana waan ka hadlay. Waxa weeyaan dee waxaynu leenahay madaxiyo mijani kala leenahay. Dadyogan u imanay siyaasaddaasi dowladda dhexe iyo odayaal dhaqameedadu waxyaabihii mowqifkay ka qaateen amaan aniguna ka taaganahay. Somaliland inaa lagu beele inaa qaabkeen ay ku wax noqonayso waa rubcu qarni dhinac markaad ka eegto, rubcu qarni aan maanta maad aragtay tallaabo la odhan karo tallaabooyinka noocaasu dalka ka sameeyey ay faraku-tiris noqonayso dhinac markaad ka eegto. Marka wuxuun bayna haystaan aaminsanahay sidaa dadkuba ka dhawaaqayaan dadkan siyaasadda ku jira.
Saluugaas wuu jiraa.
Salugaas marka aan waxaan la qabaa waxay dadkaygu qabaan baan qabaa oo ah in lagu qaabkan hanaanka beelnimo wax lagu qaybsado.
Waan gartay. Mas-uulka gobolka Awdal barasaabka inta ugu badan bulshadu way saluugtaa. Balka xildhibaan ahaan waad wada shaqaysaan, shaqsi nooceeyaad ku macnayn kartaa? Gobolkana muxuu hayaa waa la is oran karaa?
Anigu waxaan aaminsanahay niyahu mas-uulkaasi waa nin karti leh, hadba dhinacuu u dhaqaaqo karti buu leeyahay, xistiguna ma fiicna. Waxaan aaminsanahay waxyaaba fara badan oo inaan ku arag dadyoogii soo maray gobolka ayuu indheheena tusay. Qofkuna markuu hawl badan qabanayo, dabcan waa bini aadam, dhaliil looma waayi karo, laakiin aniga waxaan odhan karaa iminka dhaliisha noocaa iyo noocaa iyo noocaasaa dul hoganaysa.
Mas-uulka gobolka.
Uma indhahaygu ma hayaan.
Waan gartay. Ciyaarihii gobolku halkay ku dambeeyeen ama Somaliland ciyaarihii la qabtay?
Arrintaasi annaga heer gobol way ka gudubto iyo heer degmo, heer qaran bay gashay.
Waan gartay.
Marka madaxda qaranka wax laga weydiin.
Waa si wanaagsan. Maalintee kugu darnayd howlaha intaad ku jirtay xildhibaannimo?
Maalintii xabadda halkaasay ku darnay.
Si wanaagsan.
Maalintii garoonka, maalintaasina ugu darnay.
Isla Golaha deegaanka magaalada Boorama maalintee ugu darnayd ay iskugu yimaadaan kulan?
Wala horta golaha deegaanku dushaan bay iska turtuuraan, intay golaha intay kalfadhi isugu yimaadaan ismay qaqabsan.
Saaxiibo dhow ma yihiin xildhibaanada golaha deegaanka?
Wallaahi golaha deegaanka masalan iminka Maxamed Xuseen Meelana oo kale, dee ragga mashiinka sidaan kow ka ahay, haddana markay shaqa timaado buur iyo bannaan ma iskala dhaca. Labadan qofka wax isku diidanaya ma mari ma waranaysid. Waxaan anaan kuu sheegay systemkan mooshinkan iyo meesh waa meesha ka riixashana ma aha. Waxa weeyaan uun systemka anigu oo kale siyaasaddii golahu ansixiyey waxaan ahayn markaan arko waxaan samaynayaa warkadaa markaan idhaahdo hadduu igu qanco waa filah alxamdu, been baa hadduu doono ha sheego, laakiin markuu idhaahdo totally-ba waxaasi wax loo joojinaya maaha, waxaana iga go'aanaya inaan dhinaca kale ay wax ku hagaagayaan ee aan cuskado. Marka golaha deegaanka Boorama waxaan oran karaa waa dad asxaab dhow ah dhammaantood, laakiin afkaar iyo siyaasad iyo bini aadamtinimada differenceka ay ku ridda dadka ayuunbay kuba kala duduwan.
Guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenu soo gaarnay badow goordhow barnaamijka waynu soo xili doonaa. Golaha deegaanka ama degmadu halkay ku socotaa baad socon?
Wallaahi xawli fiican bay ku socotaa.
Iiga xus halkay u socoto.
Mayato iminka markaad masalan eegayno sida ay Boorama u dhismayso, dee aad bay u fiican tahay. Wuxuun baan annaga nala gudboon ka gola ahaan oo inta dambe iyo intii horeba maaragtay inaan ilaalina ay nagu tahay inaan bilicda magaalada ilaalino, inaan bilicda magaalada ilaalino. Waxyaabaha aan la kulanay waxaa kamid ah kawaanka oo kale iyo sanitationka oo kale oo guri nagu horreeyay bay bixiyeen, annaguna wareejintii dambe ayaa loo sameeyey. Wax badan oo noocaasa noogama sii baahnay. Wuxuun baan doonaynaa inay labada meeloodna ay hagaagaan. Boorama waxaan aaminsanahay inay tahay meel horumartay.
Golaha deegaankuna?
Golaha deegaankuna haa, lafdhabar buu ka yahay, lafdhabar buu ka yahay, laakiin wuxuun bay noqonaysaa marba mas-uulka meesha fadhiya siduu isagu u hayo golihii iskugu hayo.
Waa si wanaagsan.
Isagun baa laga rabaa.
Fariinta ugu dambaysaad u diraysa bulshada ku daawanaysa?
Meel kastay joogaan bulshada ay daawanaysaa, horta waxaan u dirayaa in Ilahi subxana watacaala ka wada cabsano, Jamhuuriyadda Somalilandna danaheeda aynu u hoggaansanaano oo ka shaqeyno danteena, inagoo ka gobol ahaana danaheena aynu u fara dhulgubnaano.
Golaha deegaanka arrintaa?
Golaha deegaanka waxaan leeyahay danta guud baa wax walba laga raacaya, danta guud ayaa wax walba laga raacaya. Waxaanan insha Allahu tacaala rajeynayaa inta dambe, intii horena way fiicneyd, inta dambena inay wanaagsanaan doonto.
Si wanaagsan. Hadalkaasi daawadayaal wuxuu ahaa xildhibaan Badan Muuse Gaafane oo u dambeeyey barnaamijkan ku wareysanaynay aragtida siyaasiga ahaa. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaarisay halkana nigala socodsiinaysa anigoo Nimco Cumar Xuseena. Kamarada qurux badan waxaa qaadaya daawadayaal Axmed Siraaji, isla waxaa habeynayay daawadayaal barnaamijka Axmed Siraaji. Intaynu toddobaadka dambe iskaga imaan doono barnaamijkan barnaamij la mid ah iyo weliba aragtiyo kale oo ka duwan iyo weliba mawduucyo kale oo ka duwan oo ka xiiso badan, nabadgelyo, isba dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmat.